Waxaa goordhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusoo dhammaaday goordhow ee doorashada kursi ka mida golaha shacabka baarlamanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 ayaa waxaa ku tartami lahaa Shamse Cabdulaahi Maxamed iyo Mahad Maxamed Salaad oo 9kii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga ah, balse tartanka ay ka hartay Shamse Cabdulaahi. Ergada doorashada oo ahayd 101 erga ah ayaa cod gacantaag ah uga codeeyey Mahad Maxamed Salaad inuu mar kale noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxaanuu helay Mahad Salaad dhammaan codadkii gacantaagga ahaa ee ergada doorashada. Guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 uu kusoo baxay Mahad Salaad oo 9kii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Kursiga Hob 147 ayaa waxaa musharaxiinta doonayay sanadkan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo doonayay inuu kursigan u tartamo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.